Waxaa Talaadadii magaalada Addis Ababa ka dhacay wadahadaladii ugu horreeyey ee heerkiisu sarreeyo oo dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya tan iyo markii ay kala saxiixdeen heshiiskii Ankara. Wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhigooda Itoobiya kala hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara iyo xoojinta xiriirka labada dal. Labada dhinacba waxa ay ku heshiiyeen arrimo ay diiradda ku saarayaan sidii loo cusbooneysiin lahaa xiriirkooda kadib heshiiskii taariikhiga ahaa ee Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Misgabo Agra, ayaa sheegay in Itoobiya ay si buuxda ugu diyaargaroobeyso fulinta heshiiskii Ankara. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u dhaqangelin lahayn heshiiskii Ankara. Waxaan u sheegnay in ay Itoobiya diyaar u tahay in ay si buuxda u dhaqangeliso heshiiskii iyo wadahadalada xiga, ayuu yidhi Misganu. Wadahadalkeenu waxaan u qaadnay si walaaltinimo ah, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay caan ku yihiin xiriir walaalnimo oo soo jireen ah.